Waxaan la yidhaahdo ka'sul umam iyo koobka adduunyada, oo maaha kan kubadda cagtoo keliya, kubadda kolayga, kuwan kale volleyballka, kuwa dabaasha, kuwa feedhka, kuwa legdinta, kuwa orodka, kuwa gurguuradka, waxaan dhammaanayn. Waxaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey ummaddani inay wax yaroo waxba ahayn, musqara ah oo aan sagaara ka biirsanin, inay wax moodaan. Waa loo weynaynayaa qadiyaddana hamoodina qadiyad dhow. Waxaa diyaariyey Yuhuudda nimanka la yidhaah. Waxay ku qoreen waxaa la yidhaha brotocoolaad xukamaa suhuyuun. Yuhuuddu markay doonayeen adduunka inay qabsadaan oo dhaqaalaha iyo saxaafadda iyo maamulka iyo siyaasadda u taliyaan, ummadaha wayna iska jeediyaan. Brotocolaadka akhriya, waana la turjumay, Carabi iyo Englishba way ku qoran yihiin. Waxay yidhaahdeen muhiimaddeennu waa inaynu ummadaha jeedinno oo aynu tartanna u qabanno oo aynu u qabanno dhaanis iyo jaas, heesa ku mashquulinno, ku mashquulinno filimo iyo aflaam iyo sinimooyo. Dadku markay mashquulaanna innagu danaheenna aynu qabsanno. Markaasaa waxaa la samaynaya wax alla waxa idaacad iyo telefishan la haysto waa la weynaynaya. Waa xadad, waa dhacdo caalamiya, waa dhacdo aan la aragoo la maqal. Nin carabaan maalin dhegaysanayay wuxuu yidhi haddaad daawato finalka koobka adduunka iyo Champion Leaguega Yurub haddaad daawato, wuxuu ku daray qodob saddexaad, waxaa kaluu ku daray mahrajaanaadka caalamkana aad may cafwan, wuxuu yidhi Yurubna aad soo yar taxaashto, marka haddaad iska dhimato alla wax kuu hadhay, saasuu odhanaya bilxarfi alwaaxid ana carbeed. Saddexdaa markaad qabsato nolosha haddaad iskaga tagto, maca salaamat illah, waa ku dhantay buu ihi, raaxa kuma hadhay. Waa intaa walaalayaal, waxaa laynaga leexinayaa inaynu aakhire ka fikirno, inaynu halka aynu ku dambaynayna qabrigeenna aynu u shaqaysanno. Waa taa laynaga xawilay. Waxaa laynaga xawilay naarta huraysa saynu uga ordi layn, jannada quruxda badan ee Ilaahay dadka ku maamuusana saynu u raadin layn. Waxaa nabigeena suubani leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira. Waxaan ogay haddaa ogay ogaan lahaydeen, in yarna waa qosli laydeen, in badan badanna waa ooyi laydeen. Wuxuu nebigu ogaa miya soo dhammaaday? Wixii nebigu ogaa ee inooga warramayey miyaa laynoo shaambadeeyo layidhi waa ka badbaadeen? Waa maya. Sidee baynu waqti iyo dhaqaale iyo xilli ugu bixinnaa? Sidee baa habeenkii loogu soo jeedaa waxaan Ilaahay kuu dhowaynayn? Walaalayaal, bahashan laynoo sameeyey caqiidadii way kharribtay. Alwalaa walbaraa, dadka la xidhiidhinayo iyo dadka la fogaynayo kubad baa lagu xidhay, kaasaa lagu colloobaya, kaasaa lagu soo dhawaysanaya. Bahal yaroo la neefeeyey ayaa dowladda waa caynka. Waxaan arkaya ilaa niman wadaadda ah oo khudbada ku soo qaatay Morocco waxay keentay intisaar, guulay keentay, aayadiyo axaadiista isticmaalayaan. Waxaad mooddaa in Baytulmaqdis xoreeyeen, waxaad mooddaa inay Falastiin xoreeyeen, waxaad mooddaa masaakiin muslimiina inay u gargaareen. Diin baaba lagaaga dhigaya baashii. Waxaa lagaaga dhigaya inay Beder ku guulaysteen. Hadday Faransiis ka guulaystaan taariikh bay dhigayaan. Oo hadday bahashaa yar dhex mariyaan qoriga, he maxaa soo kordhay? Koobkan hadday xataa qaadaan maxay soo kordhinayaan? Walaalayaal, waxaa la yaab leh intii hawshaa lagu jiray wax Ilaahay yareeyey oo laciba, inama alxayaatu addunyaa lacibun walahw, ayaa la weyneynaya. Dhacdo cajiiba oo balaaya ka dhacday laga dhigaya. Wax Ilaahay yareeye haddaad weynaysana waa jariimo, wax Ilaahay weyneeye haddaad yaraysana waa jariimo. Shay walba Ilaahay qadar buu u yeelay, qadarkiisa u samee. Waxaa ka mida caqiidadiina waa lagu tuntayoo gebiga waxaa la sameeyey wixii la odhan jiray tadayur, baasaysi. Ciddii la socotay baa la socotay. Nin baa calaamad laga dhigto la yihi cidduu raacaa way jabtaa, waa baasaysi. Cidduu raaca muxuu xidhay, garankuu xidhay, innagiiba waa jabnay, way noo dhammaatay. Waa baasaysi halkii ugu dambeeyey, waa nujub, waa nuxuus, yuu inagu xidhanin.
Kubaddii markay xataa dhammaatay, calamo kale u qaadqaadanaya, lasoo dhigaya meelaha alama calankeeni buu qaatay, tolaayo talo waa inoo dhammaatay. Adduunkan Ilaahay baa maamula. Wixii ka dhacaya garab kuma xidhna, nin xidhana kuma xidhna. Ilaahay baa maamulo, horuu jaangooyey. Carafta aw jahilta, ama garo ama jaahil ka noqo.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.